Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabta qaaliga, waa idin salaamaya oo walaashii Nadiifa Qaran oo ini leh soo dhawaado, soo dhawaa. Haddaa igu cusub tahay, soo dhawow. Haddaa hore ila joogto, waa mahadsan tahay. Waa walaasha Nadiifa Qaran, jikadeedu wax walba hays. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soo dhawaada in leeyahay, aad baa inii salaamayaa. Waxaan leeyahay soo dhawaada. Waxaan maqli jiray "Anna taa hama daayo," buu yidhi, "nina taa ma ilaawo. Anna taa hama daayo, nina tiis ma ilaawo." Murug iyo oohin ma dayno, yaa murug iyo oohin ma dayno. Maalin walba waa maalin, waa maalin kasii xanuun badan, waa maalin ka dhib badan, waa maalin maaragtay ka rafaad badan waaye maalintana haysata. Yaa maalin ka dhib badan oo ka xanuun badan oo ka rafaad badan weeye maalintana haysata. Maalin walba maalinteeday kasii dhib badan tahay oo ka xanuun badan tahay.
Cudbileyso hooyo, cudbileyso, cudbileyso. Cudbileyso bis.
Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Laa ilaaha ila Allah Maxamad rasuulullah sala Allahu caleyhi wasalam. Wallahi waa arrin dhib badan, waa arrin dhib badan. Cunugtaa yarta ah ee ku dhifatay ee maaragtay maskaxdeeda si noqotay, waa waxaweeye aabaheed waaye ninka maanta maskaxdeeda isku dhex yaaciyey. Aabaheed waaye ninka maanta ka oohinaya. Aabaheed waaye ninka maanta waalidaas ku riday. Because gabadha hadda maskaxdaa laga galay, bes waay, waa u dhamaatay. Ilmo yar waaye. Waxaa laga yaabaa markuu dilaayay inay ag joogtay, way arkaysay siduu u dilaayay. Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. Hadal male, hadal male. Maalinba maalinta ka dambaysa way ka xanuun badan tahay, way ka dhib badan tahay, way ka kulushahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa gabadhaas inuu jannat firdowsa ku irsaaqo. Cunugtaa yartaaba aniga maanta gabadha dhimata iiga xanuun badan, iyada iiga murugo badan, koos iyada maskaxdeedii baa tagtay. Ilaahay waxaan uga baryayaa cunugtaa inuu qalbigeeda usoo celiyo, muraayadaa jabtay inuu Ilaahay u kabo, isaga awalba siiyey, ninkaasna gacanta lagu soo dhigo. Gabadhan waad arkayseen, waa gabadhi shalay mise daraad gabadhii ninkeedu ku dilaayay $25-ka, sida la sheegay lacag $25 buu ku dilay. 11 ciyaalay ka tagtaa laleeyahay. Waa taa gabadheedii maantay isku dhex yaacday oo oynaysa oo le waata hooyaday arkaya iyo hooyaday xagga taagan. Maskaxdii laga galay, iyadii baa la celcelinaya. 11-ka waxaa laga yaabaa inay iyadu u weyn tahay, sababta waa ognahay dadka Afrika jooga, waa ognahay xaaladda ay ku nool yihiin, waa ognahay sida ilmaha u dhalaan dadka weliba tabaro yartaa. Waxaa laga yaabaa gabadha yartahay inay 11-ka cunug ee iyadu u weyneyd maantana iyadii u baahan tahay in la celceliyo, iyadii u baahan tahay maanta in la celceliyo, oo maanta maskaxdii ay bedelantay oo maskaxdii ka tagtay. Geeridu waa xaq, laakiin way kala xanuun badan tahay. Gabadhaa yarta ah iyo ilmahaas maanta rajoobay, haddii cadow kale rajeeyo ama dhib kaleeto meel kale ka yimi u rajeeyo, waxba waxbay dhaamaanoo calooshu iyo qalbigu uu kala degan yahay. Laakiin kii ku dhalay, kii la rabay inuu ku koriyo, kii la rabay inuu ku keergareeyo, markuu ku dilo, halkaa waxaa marka ka muuqata inay dadka maanta jooga wada xanuunsan yihiin. Anigu horaan u sheegay Nadiif Qaran ahaan, dadkan niman iyo naagaba aada arkaysaan ee wax dilaya ama wax caynaya ama wax dhibaateynaya waa dadkii xabsiyada ku jiri jiray, because dowlad baynu ahayn. Hadda Maraykanka Ilaahay naguma keenay maanta hadduu burburo, dadka xabsiyada ku jira keliya magaalada ku filan. Magaalo kasta inta xabsigeeda ku jirta keliya ku filan iyo inaan cadow kale soo gaarin, because waxaa ku jira kii waalaa, waxaa ku jira kii dilkaha qaatilka ahaa, waxaa ku jira kii criminalkii ugu khatarsanaa ah oo killerka ahaa. Waxaasoo dhan aaw? Waxaasoo dhan markaynu burburay intay aadeen? Oodaa laga qaaday, dadkay ku dhex jiraan.
Waxbuu guursanayaa. Kuwii kale oo intii burbur ku dhacay ama qab ku dhacay ama dhib ku dhacay, ya iyaguna maskaxda laga galay, ummadda intay dhibaateeyeen dhibku ku dhacay, ee iyaguna dhibka islaamka dartiis dhibaatada u gaartana, ya iyaguna way joogaan. Wixii baa isbiirsaday, kiibaa gabar guursanaya, gabadhii baa nin guursanaysa, markaas ama ninkii dili, ninkii naagtiibuu dili. Waxaan wada wareersano aragtaan waa dadka noocaasa. Yaa kala saari kara? Yaa meel kala geyn kara? Dowlad baa kala geyn karta. Ilaahu dowlad caadilaan kaa barin. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Maalin walba oohin baan ku jiraa, maalin walba qaracan baan ku jiraa. Waxa dhibka ugu badan ku dhacayana waa dhalinyaro iyo hooyo. Waxa fadhiga loo diida waa dhalinyaro iyo hooyo. Waxa bogsan lahaa ama dhibkaan aanu ku dhicin, sababta haddii wadanku dowlad leeyahay oo xoog badan tahay oo qurux badan yahay oo qof walba dembi galana waa la qaban lahaa. Qofkuna markuu xanuunsan yahay xataa dhakhtar uu tagaa oo markiiba la dareemaan la heli lahaa. Aad bay ii taabatay cunugtan yartahay. Ilaah baa idinku dhaarshay, Ilaah baan idinku dhaarshay, bal arka cunugtan.
Ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ha ka soo bixiyo. Ilaahay xaqeeda Ilaahay ha ka soo bixiyo Qamar.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo birbiriyo. Huu baxsadaa la leeyahay, ma ogi in la qabtiyo in kale. Ilaahay ha soo birbiriyo, xaqeeda ha ka soo saaro gabadhaa yarta ah. Gabadhaas hooyadeed ninkii baa dilay, qabay, toorri buu ku dilay. Waxaa lagu leeyahay intaasoo toorri buu ku dhiftay. Waryuu la diriraya because qof iyow maaha, ama dhiig buu qabaa ama isagaa waalan, haddana wax buu dhaqanaya, dad baa guursanaya, qof caadiyuu kuula egyahay, meel lagu ogaado ma leh, wax dabagala ma leh, wax raadiya ma leh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dumarkii Soomaaliyeed dhib baa haysta, dibaddiina waad aragtaan, dalkiina waad aragtaan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay amuuraheenna sahlo. Ummadan reerkan dhib ku gaaray ee aad aragtaan, gabadhaa yar kolley ay ku waalatay, kuwii kaleetona ay u joogaan 10 ciyaal oo kale, 11yadaa ku ah laygu yiri. Ma ogi inay u weyn tahay, laakiin way ka muuqataa inay iyadu u weyn tahay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuu horta gabadhaa yartaa aynu u duceyno, inuu Ilaahay maskaxdeeda usoo celiyo, qalbiga u qaboojiyo, isagana wuu baxsadaa leeyahay, Ilaahay inuu gacanta soo geliyo. Qof kastoo arkaa inuu soo sheego, sababtoo kaasoo kaleeto ma aha mid u baahan in la sii daayo, ma aha mid u baahan in maaragtay la dhowro. Dowladdana hadduu gacanteeda soo galo, waxaan ka codsanaya inay tiirka geyso, disho reerkaasna. Bal wixii loo tari karaa ha loo taro. Waa arrin xanuun badan waaye, wallahi waa arrin xanuun badan, waa arrin aad iyo aad iyo aad u xanuun badan waaye, waa arrin murugadeeda leh waaye, waa arrin dhib badan waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa oo Ilaahay uga baryayaa cunugtaasa aniga hadda itaabatay. Gabadhan weligeeda nimankanu hadda naagihii waaba dilaya, naaguna nimankii way dilayaan. Gabadhaa yartaaba hadda iigu daran ee waalatay, ee qalbigii jabay, ee muraayadii wax noqotay, ee iyadii celcelisa reerkiioo tacsi u taal. Markay ilmo yar haddana kugu waasho oo maanta dhan la celcelinayo, hooyaday waatan iyo hooyaday waan u socday iyo way ila hadlaysaa iyo way ii yeeraysaa. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Ilaahu ummadaada u miceen, Ilaahu ummadaada u miceen. Imtixaanka iyo cuqubada iyo masaakiintan ku dhacaysa iyaga Ilaahay inagama jecla, laakiin kuwii sharka waday baa laga soo leexinaya, masaakiintay ku dhacaysaa, because kuwa sharka wada iyo kuwa dhibka ka shaqaynaya iyo kuwa ummadda isku dira iyo kuwa ummadda isku diraa, iyagu waxa weye waa loo soo tidheereynaya akhriyo adduunba, waa loo soo tidheereynaya, macnaha xariggaa loo dheereynaya, waa dad meel loo wado waaye. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu soo birbiriyo. Soomaaliya waa aragtiin, Soomaaliya waxaynu kaga bixi karaa oo aynu dhibkan kaga bixi karaa inagoo gacmaha isqabsana oo qofka xanuunsanna si loo daaweeyo, loo garto, uu nabad helo, qofkan dhibka geysanaya xabsi uu u helo, kan la dhibaateeyana uu meel ku noolaado helo. Ilaahay waxaan ka baryayaa reerkaa waa i taabatay, cunugtaa yar waa i taabatay, Ilaahay inuu qalbiga u qaboojiyo. Ehelka ay ka tagta gabadha kalena Ilaahay samir iyo iimaanka siiyo. Ilmaha yaryarkaay maanta rajooyinka ah, kaaso aabe maaha hadda, waa aabe la-aan iyo hooyo la-aan, sababtoo kanoo kale xataa hadduu joogana aabe ma aha, way ka muuqataa. Waxaa lagu leeyahay gabadha suuqay fariisanaysa wuxuu ku dilay $25. Way ka muuqataa aabba la-aan bay awal ahaayeen, haddana hooyo la-aan baa ugu darsantay.
Awal bay aabba la-aan ahaayeen, haddana hooyo la-aan baa ugu darsatay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ilmaha yar qalbiga u qaboojiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu maaragtay ummadan dhib baa ku socday, dhibkan Ilaahay inuu naga qaboojiyo, naga qaado. Ilaahay dhibkan inuu naga qaado. Dal iyo dibadba waa ku baaba'aynaa, meel walba waa isku dilaynaa. Ninkii bal adiga ilmahaaga aabahood markuu ku dilo, xaggeed u badbaadi? Hashi laba midig la dheelmay dhanna uma bidqabaan maqli jiray. Walaalayaal, reerkaasaan u tacsiyeynayaa. Idinkana waxaan idinka baryayaa inaynu bal waxaynu la qaban karo ilmaha la qabano, ilmaha inaynu la qabano, bal waxaynu la qaban karo ajar kaga raadsano. Maanta rajada iyo agoonta ah, horena agoonta u ah, haddana maantana rajoobay. Waa walaashii Nadiifo Qaran. Hadal ma kari karo, hadalkiiba waa iga dhumay, wax aan sheego ma garanayo, because maalin walba waa maalin walba waa maalin kaaga sii xun. Wallahi waxaan sheega ma garanayo. Marka walaalayaal, waa idin salaamaya. Waa walaashii Nadiifo Qaran iyo jikadeedii Wax Walba Hays. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa dadka qiimaha badan ee isoo raacay, ee aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baa isoo raacay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ini xafido, sharka socda idinka qabto, shaydaanka idinka qabto, naftiin iyo naftaydana cadaabta ka xoreeyo. Ilaahay xaqa ina tuso, isagaa ina ilaalin kara. Ilaahay inuu ina ilaaliyo. Aad baan idinku mahad celinayaa. Dad qiimo badan, sharaf badan oo aanan weligay arkin baa hadda bilooyinkan isoo raacay, weliba bishaan. Waan idin salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya, qalbigaan idinka salaamaya, waana idinku dhex igu dhex nooshihiin. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inuu Alla ina xafido. Barnaamijka inoo sheergareeya, usoo duceeya. Inagu maanta awoodda aynu leenahay waa ducada. Bal ducada usoo badiya dadka quruxda badnaa ee ugu soo biiray, commentiga sharafta badan, ducada ee qiimaha qofka fideoga intay dhegaystaan macnihiisa intay gartaan kasoo commenti garaynaya. Waxaan leeyahay Allah ina sharfay gabdhihii wiilal lahaaba. Waa walaashii Nadiif Qaran oo mar kale ini leh kusoo dhawaada jikadayda Wax Walba Hays. Ka mid noqo asxaabta aan jeclahay, ka mid noqo kuwa aanu khayrka ku walaalownay, ka mid noqo kuwa aanu rabno inaynu meel akhiro iyo adduunba sidan u wada soconno. Ilaahayna waa ka rajaynayaa, wixii Ilaahay laga baryan lagama waayo. Waa ini salaamaya, ma hadli karo, hadalkiina waa iga dhumay. Marka waa ini salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.